Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 17-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay sii kordhayso xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta, taliska ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in ay ka hortageen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha daroonka oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen, iyagoo beegsanaya markab dagaal oo ay leeyihiin. Sheegashadan ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii Xuutigu ay daboolka ka qaadeen in ay weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqaymo hor leh waxay xalay ka geysteen deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo xiisaddan ugu dambaysa ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Dhanka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa in ay cirka ku shareeran tahay xiisad dhanka siyaasadda. Madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa ku gacan sayray inuu aqbalo xilka qaadistii Netanyahu uu ku sameeyey. Waxaa kaloo arrintan soo galay xeer ilaaliyaha guud oo isna ka hor yimid tillaabada Netanyahu. Xamaas ayaa si cad u sheegtay in hubkeedu aanu geli karin wax wadahadal iyo gorgortan ah. Ciidamadii Ukraine ee ka dagaalamayey 7dii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ka gurteen, iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Ukraine uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada kadib guurdarrada la soo gudboonaatay askarta Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si cad u sheegay inaysan Ruushka waxba ka gelin ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyey Ukraine. Hadalkaasi waxaa si degdeg ah uga jawaabay madaxweynihii hore ee Ruushka oo carabka ku adkeeyey in dagaal buuxa ay la gelayaan NATO haddii ciidamadaasi la keeno dalkaasi Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta, iyadoo duqaymo kale xalay ay dhaceen. Laakiin aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine oo haatan laga cabsi qabo in uu yeesho weji kale. Haddaba wararka ugu dambeeya ee dagaalkaasi, gaar ahaan warbaahintu ay tibinayso, haddii aynu eegno wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in askar Ukraine ah ay u sheegeen in ciidamadoodu ay ka soo baxeen gobolka Kursk, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen guluf weerar oo culus si ay uga saaraan askarta Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaysay.
Ciidamada Ukraine ayaa bishii Agoost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay waxay gudaha u galeen gobolkaasi ku yaal galbeedka Ruushka, taasi oo ahayd mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa dagaalkan iminka 3 sano jirsaday. Waxaana ujeeddada lagu sheegay inay tahay mid la doonayay in lagu mashquuliyo ciidamada Ukraine, islamarkaasna lagu qasbo Vladimir ciidamada Ruushka, islamarkaasna lagu qasbo Vladimir Putin in uu aqbalo heshiis. Laakiin wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan in Ruushku tan iyo bishii lasoo dhaafay in uu waday guluf weerar oo aad u xoogan, islamarkaasna gacanta uu ku dhigay ilaa iyo 110 kilomitir oo laba jibaaran. Dhulka Ruushka ee Ukraine ay qabsatay ayaa dhammaa in ka badan 1000 kilomitir oo laba jibaaran, sida ay muujinayso qariirad halkaasi muujinaysa waxyaabihii ka dhacay iyo isbeddelka ka dhacay. Falanqayaasha dagaalka ee Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in guulaha Ruushku ay dagaalkan ka gaareen ay khatar xitaa gelinayso gobolka Sumi ee ku yaal waqooyiga bari ee Ukraine, kaasi oo xad la leh gobolka Kursk. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Ukraine halkaasi ay ka wadaan difaac, islamarkaasna ay qodanayaan dhufaysyo. Docda kale, madaxweynaha Ukraine ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada, xilli ciidamada Ukraine dhibaato culus ay la soo gudboonaatay. Taliyihii hore ee ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa horey waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Ukraine laga soo saaro gobolka Kursk. Tan iyo xilligaasi taliska guud ee ciidanka Ukraine ayaa waxay xaqiijinayaan inay dib u guranayaan. Sida uu dhigayo digreeto xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Ukraine, ayaa waxaa la sheegay in xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka Anatoli Barigalavich, kaasi oo bilooyin ka hor la magacaabay, waxaana lagu bedelay Andrei Hnatov oo loo xil saaray kor u qaadista hanaanka maareynta ciidamada, gaar ahaan dib u habeynta cutubka militariga. Anatoli ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale la faray in uu la yimaado go'aamo cadcad, isagoo toos uga amar qaadanaya taliyaha guud ee ciidamada oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Wasiirka difaaca ee Ukraine Rustam Umerov ayaa Axaddii bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in magacaabista Hnatov isagu uu ka dambeeyey, bacdama uu leeyahay 27 sano oo khibrad ciidan ah. Waxaana arrintan la sheegayaa in loo aanaynayo ciidamada Ukraine oo furimaha hore ee dagaalka khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Waa tahay. Haddaba, iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso, ayaa waxaa dhanka kale dhanka Yurub ka socda abaabul ballaaran oo lagu doonayo in ciidamo loogu diro dalka Ukraine. Waxaana arrintan hormuud u ah waddamada Faransiiska iyo Britain. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in Ruushku uusan wax shaqo iyo shuqula ku lahayn ciidamo halkaasi la geynayo. Waxaana warkan goordhaweyta ka soo jawaabay isaguna madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev. Intaanan u gudbin jawaabtaasi uu bixiyey gudoomiyaha, waa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ahna madaxweynihii hore, waxaynu ka hormaraynaa warbixinta ku aadan Emmanuel Macron iyo qorshahan uu leeyahay Ruushka loogama baahna fasax ciidamo nabad ilaalin ah in la geeyo Ukraine. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa dadaal ugu jira inay kordhiyaan taageerada militari ee Ukraine, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku baaqayo heshiis nabadeed oo lala gaaro Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in qorshaha Britain iyo Faransiiska ay ku doonayaan in la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah Ukraine oo qayb ka ah heshiiska xabajoojin ah oo lala gaaro Ruushka ay tahay arrin qusaysa Kiev, balse uusan Ruushku go'aamin karin. Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa dadaal ugu jira in ay kordhiyaan taageerada militari ee Ukraine la siiyo. Starmer waxa uu martigeliyey kulan qadka internetka ah oo uu la yeeshay Macron iyo xulafada Ukraine, balse Mareykanka laguma casuumin kulanka. Macron oo wareysi siiyey wargeysyo maxalli ah oo Faransiis ah ayaa yidhi: "Ukraine waa wadan madax bannaan. Haddii ay codsato in ay ciidamo xulafadeeda ah la geeyo dhulkeeda, taas ma aha wax Ruushka ogolaan karo ama uu diidi karo." Ruushka ayaa marar badan horay u diiday fikradda ah in ciidamo ka socda NATO loo diro Ukraine.
Macron waxa uu sheegay in ciidanka nabad ilaalintu ay ka koobnaan doonaan kumanaan askari oo ka kala socda wadamo kala duwan, kuwaasi oo la geyn doono goobo muhiim ah. Waxaana uu xusay in wadamada Yurub iyo sidoo kale kuwa aan Yurub ahayn ay danaynayaan ka qaybgalka howlgalkan. Hase yeeshee, qaabka rasmiga ah ee ciidanka nabad ilaalinta weli waa mid uu mugdi ku jiro, sida ay tahay arrimaha kale ee la xiriira xabad joojinta suurtagalka ah. Britain iyo Faransiisku waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin dirista ciidamo nabad ilaalin ah, halka ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese uu sheegay in dalkiisu uu sidoo kale u furan yahay haddii codsi rasmi ah loo soo jeediyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii sheegay in mabda ahaan uu taageersan yahay soo jeedinta Washington ee ah xabajoojin 30 maalmood ah oo lagu dhawaaqo, balse waxa uu caddeeyey in ciidankiisa ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa laga xaliyo arrimaha muhiimka ah. Mas-uuliyiin ayaa horey u xaqiijiyey in Ruushka iyo Ukraine ay weli isweydaarsanayaan weeraro xagga cirka ah, taasi oo khasaare iyo burburba geysatay.
Waa hagaag, Dhibca Cabdikariin Timacade, aad bay u mahadsan tahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinaysay. Haddaba hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo guud ahaanba qorshaha wadamada Britain iyo Faransiiska hormuudka ay u yihiin ee ciidanka lagu geenayo waddankaasi Ukraine ayaa waxaa si adag uga jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev, oo imika ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalkaasi Ruushka. Medvedev ayaa waxa uu ku hanjabay in Ruushka uu dagaal la geli doono NATO haddii dalalka Yurub ay ku adkaystaan qorshahooda ah in ciidamo nabad ilaalinaha loo diro Ukraine. Waxa uu sheegay in markaasi arrintaasi ay tahay qadkii casa oo laga gudbay. Fariin uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku yidhi: madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxay wadaan, waa sida hadalka u dhigaya, ciyaar nacasnimo ah. Waxaa hore loo sheegay in ciidanka nabad ilaalintu ay yihiin kuwo ka imaanaya dalal aan ahayn NATO. Haddii aad rabtaan in aad taageero ciidan siisaan nacasnimada Kiev, taasi waxay la macno tahay dagaal toos ah oo NATO ay la gelisay Ruushka. Kala tashada arrimahaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayuu ku yiri hadalkiisa Dmitri Medvedev. Horay Ruushku arrimahan si adag ayuu uga digayey tan iyo markii ay soo baxeen wararkan la xiriira in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda Yurub la geynayo waddanka Ukraine. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararka dhanka Gaza la xiriira. Iyadoo weli arrimihii wadaxaajoodku ku aadanaa xabajoojinta ay cakiran yihiin, Israa'iilna la sheegayo inay ku adkaysanayso, iyadoo Maraykanka taageero ka helaysa, in xabajoojinta wejiga koowaad lasii ambaqaado, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka iyo xulafadiisu arrimaha ay soo jeediyeen ka mid tahay in Xamaas ay ka baxdo Marinka Gaza, islamarkaasna hubka ay dhigto. Waxaa kaloo qorshahani ka mid ah in Israa'iil ay ku adkaysanayso arrimaha la xiriira Xamaas inay hubka dhigto. Arrintan ayaa Xamaas waxay ku tilmaamaysaa inay tahay mid ka baxsan wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa, oo ay u yimaadeen in la amba qaado wejiga labaad ee heshiiska si lagu sii gudbo qorshaha ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza iyo in dibudhis iyo arrimaha gargaarka laga hadlo Marinka Gaza. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in magaalada Qaahira la filayo maanta wadahadallo kale inay ka bilowdaan, kadib markii wadahadallada Qaahira ay noqon waayeen, wadahadaladii Dooxa ay noqon waayeen kuwa mardhala, lana filayo haatan la iskugu tago magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Dhinaca kale, Xamaas ayaa warar ka soo saartay hubka ay leedahay oo lagu gorgortamayo. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo lagu magacaabo Maxamuud Mardaawi ayaa telefishinka Aljaziira waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in ay tahay wax aan laga wada hadli karin oo aan gorgorta geli karin hubka Xamaas ay leedahay ama ay haysato. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid ay dagaal ugu jiraan sidii waddanka ama dhulka Falastiiniinta loo xoreyn lahaa. Ma ogolaan doono in hubka iska caabinta la dhiguu yiri ilaa iyo inta guumaysiga uu sii socda ama dhulalka Falastiiniinta la haysto. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Maxamuud Mardaawi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka baxay heshiiskii xabajoojinta, isagoo sheegaya in Netanyahu uu dib uga laabtay dhammaan ballamihii uu qaaday. Hadalka Mardaawi ayaa yimid xilli xiisado dhanka siyaasadda ay weli taagan yihiin, isla markaasna xabajoojinta la sheegayo caqabado waaweyn inay la soo darseen, cabsin laga qabo sida Israa'iil ku goodinayso dagaalka dib inay u bilowdo.
Waa hagaag, wixii warar arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan gudaha Israa'iil oo ay ka taagan tahay xiisad aad u culus, madaxii laanta sirdoonka Shin Bet oo diiday gebi ahaanba in uu xilka banneeyo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Maraykanka iyo Xuutiyiinta, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya duqeymo Maraykanku xalay uu ka geystay magaalada Xudayda, iyo weliba qodobo kale oo arrimahaasi la xiriira. Intaanu u gudbin macluumaadkaasi, qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka Xuutiyiinta iyo Maraykanka intaan u gudbin, waxaan u leexanaynaa dhanka Israa'iil. Xalay sidaad kula socoteen barnaamijka qubanaha, waxaa taagan ismariwaa. Netanyahu ayaa inta xafiiskiisa ugu yeeray madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar, waxa uu ka dalbaday inuu iscasilo, laakiin ninkaasi uu ku gacan seeray arrintaasi. Arrintii waxay dhalisay xiisad weyn gudaha Israa'iil. Mucaaradkii iyo xubnihii dowladda ama xukuumadda ku jiray iyo xitaa garsoorkii ayay ka dhex qaraxday. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil arrimahan ay ka qorayso. Madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar, ayaa shuruud ku xiray inuu aqbalo shaqa ka joojinta Netanyahu uu ku sameeyey, isagoo si cad u diiday inuu iscasilo, islamarkaasna eedayn kulul ayuu waxa u jeediyey Netanyahu, isagoo ku tilmaamay nin fashilmay. Ba waxa uu sheegay in shaqa ka tegistiisu ay tahay mid markaasi isagoo uu go'aansan doono, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa shaqadayda ilaa aan dhammeeyo hawsha ku aadan soo celinta maxaabiista." Wuxuuna dalbaday in la sameeyo guddiyo baaritaan oo ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo ku tilmaamay arrin lagama maarmaan u ah amniga qaranka ee Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa Baar hadalkan ka soo xigtay, wuxuuna yidhi: "Mas-uuliyadda qaran ee isaaran ayaa ah sababta aan ugu sii nagaanayo xilkayga, maadaama ay jirto suurtagalnimada dagaalka dib inuu u qarxo iyo xiisadda sare ee amni ee ka jirta gobolka, gaar ahaan Gaza. Shin Bet door muhiim ayay ka ciyaartaa," buu yidhi arrinkaasi. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in xilka qaadistiisu aysan ahayn mid la xiriirta dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar 2023, markii iska cabinta Falastiiniinta weerarka ay ku qaaday Israa'iil. Laakiin wuxuu leeyahay baaritaanada ayaa waxay muujinayaan in siyaasadaha xukuumadda sanadihii lasoo dhaafay ay door weyn ka ciyaareen fashilka amniga. Wuxuuna Netanyahu ku eedeeyey in dalabkiisa daacadnimo shakhsi in loo noqdo ay ka horeynayso danta guud ee qaanuunka Israa'iil. Ronen Bar waxa uu xusay in shacabka Israa'iil ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa sababay burburka nidaamka amniga qaranka. Wuxuuna tilmaamay in baaritaanku muujiyey in siyaasiyiintu ay si ulakac ah u dhayalsadeen digniino Shin Bet ay bixisay. Xafiiska Netanyahu oo war isna soo saaray. Xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in go'aan lagu gaaray in xilka laga qaado Ronen Bar, waxaana lagu yidhi warka ka soo baxay Netanyahu xafiiskiisa: "Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kulan la qaatay Ronen Bar, islamarkaasna waxaa lagu wargeliyey in iscasilaadiisa la horgeyn doono golaha wasiirada." Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in Netanyahu uu Baar ugu yeeray kulan degdeg ah.
Isla markaasna uu qorshaynayo in golaha wasiirada loo gudbiyo soo jeedin rasmi ah oo in xilka laga qaado. Dhinaca kale, booliiska Israa'iil ayaa waxay u yeereen Nadav Argaman oo horay u soo noqday madaxa Shin Bet si su'aalo loo weydiiyo. Ninkaasi ayaa horay waxaa la sheegayaa in uu eede ugu jeediyey Netanyahu, kadibna Netanyahu ayaa booliiska ku dacweeyey isagoo ku eedeynaya inuu ninkaasi u dhaafay xadkii oo aan la aqbali karin. Argaman ayaa isagoo eedeynaya Netanyahu wuxuu yidhi: "Wuxuu jebiyey qaanuunka, anna waxaan shaacin doonaa," buu yidhi, "xaqiiqda." Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Nadav Argaman waxa uu ka soo xigtay hadalkan isagoo leh: "Haddii Netanyahu uu u dhaqmo si ka baxsan qaanuunka, waxaan shaacin doonaa wax kasta oo aan ogahay, waxaana soo bandhigi doonaa xogta aan kaga wada hadalnay kulamadayadii kafoolka ahaa." Argaman waxaa sidoo kale ugu baaqay Israa'iil in ay si degdega u joojiso qorshaha dagaalka ay ku doonayso inay ku gasho Marayka Gaza. Wuxuu yidhi: "Waa in degdeg dagaalka Gaza aynu u joojinaa, dhammaan maxaabiistana dib u soo celinaa. Ma jirta," buu leeyahay, "sabab aan ku qabsanno Marayka Gaza." Kadib go'aanka Netanyahu ee xilka qaadista Bar, waxaa arrintii soo farageliyey xeer ilaalyaha guud ee Israa'iil, waxaana warqad uu qoray ra'iisul wasaaraha isagoo ku wargeliyey hadalkan: "Malihid awood aad shaqada uga saarto madaxa Shin Bet Ronen Bar." Sidoo kale, saraakiil sarsare oo Israa'iiliina ayaa Netanyahu bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu cadaadinayey Bar inuu iscasilo, laakiin uu diidanaa. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in la taliyaasha Netanyahu ay sheegeen in qorshaha xilka qaadista Shin Bet ay dhiirigelisay ololaha Donald Trump uu ka wado gudaha Maraykanka ee uu kula dagaalamayo hay-adaha dowliga ah, iyadoo la sheegay Netanyahuna in isna uu qaatay go'aan caynkaasiya. Waxaa arrintan si weyn uga farceliyey hogaamiyaasha mucaaradka, inkastoo ay jiraan qaar ka tirsan xukuumadda oo Netanyahu taageeray. Haddaba, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si weyn u cambaareeyey sida Netanyahu xilka uga qaaday madaxii Shin Bet, waxaana uu yidhi: "Qaabkii ceebta lahaa ee Netanyahu uu u maray xilka qaadista Bar waxay caddayn u tahay in uu lumiyey dulqaadkiisii, qiyamkiina uu lumiyey. Xilka qaadistu waa mid aan mas-uuliyad lahayn, waxayna muujinaysaa inuusan wax dana ka lahayn maxaabiista weli gacanta ugu jira Xamaas." Wuxuu intaasi ku daray in arrintan loo baahan yahay in si degdeg ah looga doodo maxkamadda sare ee Israa'iil. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil aysan soo kaban karin ilaa iyo inta xilka uu hayo Netanyahu, wuxuuna yidhi: "Hogaamiyaasha militariga, sirdoonka, Shin Bet, wasaaradda difaaca dhammaantood way fashilmeen, waxayna qaateen mas-uuliyadda, laakiin Netanyahu uu ka cararayaa mas-uuliyaddiisa." Bennett waxa intaasi uu ku daray in siyaasadaha guuldarraysa ee Netanyahu ay suurto gelinayso in Xamaas iyo Xisbullah ay xoogaystaan, xuduudaha Israa'iilna ay noqdaan kuwo amnigooda halis uu ku jiro. Mas-uuliyadda xukuumadda ee taageeray xilka qaadista qaarkood ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka banaynaya Itamar Ben-Gvir. Waxa uu leeyahay way soo daahdayba in xilka laga qaado Ronen Bar, wuxuuna yidhi go'aan saxa weeye. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich oo ay aad xulafo u yihiin Netanyahu ayaa sidoo kale isna taageeray go'aanka Netanyahu xilka uu kaga qaaday madaxii laanta sirdoonka ee Shin Bet. Dhowaanahan khilaafka Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka ee Shin Bet ayaa xoogaysanayay kadib markii ay soo baxeen natiijooyinka baaritaano la sameeyey oo la xiriira dhacdooyinkii 7dii Oktoobar 2023, iyadoo si cadna baaritaanadu ay u muujiyeen Israa'iil in ay si buuxda ugu guuldaraysatay in ay ka hortagto 7dii Oktoobar weeraradii dhacay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay keentay buuq weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil. Netanyahuna waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay. Wixii warar ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waxaynu ka hormaraynaa Maraykanka oo sheegaya inay ka hortageen weerar Xuutiyiinta ay soo qaadeen. Dib aan idiin xusuusino, xalay waxaan idiin soo gudbinay war degdega oo Xuutiyiinta ay ku sheegeen in ay weerareen markabka USS Harry Truman oo habeen hore ay ka kaceen diyaaradihii dagaalka ee duqeeyey magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Waxaana xilligaasi hadlay afhayeenka xogaga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo sheegay in ay ku weerareen ilaa iyo 18 gantaal oo iskugu jira Cruiska iyo kuwa balastiga markabkaasi iyo diyaarad nooca daroonka ah. Haddaba aynu eegno war Maraykanka ka soo baxay oo arrimaha la xiriira. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-16 iyo F-18 ay ka hortageen Axaddii garikii dambe 11 diyaaradaha daroonka oo Xuutiyiintu ay soo rideen, yani ay soo direen, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay sheegtay in ay isku dayeen weerar ay ku qaadaan markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara. Saraakiil mid ka mid a saraakiishaasi oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha droneska ee Xuutiyiinta aysan u soo dhowaan markabka Harry Truman, kaasi oo door muhiima ka ciyaaray baa la yidhi duqaymihii ugu dambeeyey ee Yeman lagu qaaday, kuwaasi oo amray Donald Trump. Sidoo kale sarkaalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay arkayeen isku day fashilmay, waa si hadalka u dhigaya, oo Xuutiyiintu ay ku doonayeen inay gantaal ku ridaan biyaha dhanka xeebaha Yeman. Sarkaalku wuxuu intaasi ku daray in militariga Maraykanku aysan wax tilaabaha qaadin bacdama aysan u muuqan khatar inay jirto. Laakiin Xuutiyiinta ayaa waxay si cad u sheegayaan in ay beegsadeen markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti ayaa isna wuxuu wacad ku maray in ay beegsan doonaan markab kasta oo Maraykanka uu leeyahay. Gudaha waddanka Yeman, golaha hoggaanka Yeman, waa dowladda caalamka aqoonsan yahay, madaxweynaheeda Rashiid Al Alimi ayaa waxa uu ku eedeeyey Xuutiyiinta in ay sabab u yihiin korarka xasaradaha militari ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Yeman, wuxuuna sheegay in taasi ay sababtay cunaqabatayn caalamiya iyo in markaasi dhibaato ay ka aloosan tahay biyaha caalamiga. Wakaaladda wararka ee dowladda Yeman ee caalamka aqoonsan yahay ee magaceeda loo soo gaabiya Saba ayaa Axaddii sheegtay in madaxweynaha golaha hoggaanka Yeman Rashiid Al Caliimi uu kulan la yeeshay hay-adaha howlgallada wadajirka ah, isagoo markaasi sheegaya in loo baahan yahay xaaladda in la darso. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray xaaladda amniga ee furimaha hore ee dagaalka, waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku soo aadayso xilli dagaal ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo weliba xogaga Xuutiyiinta. Dhinaca kale, telefishinka Xuutiyiinta ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu tabiyey war sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeeyeen habeenkii labaad deegaano ku yaala waddanka Yeman, waxaana duqayntii xalay la sheegay in lagu qaaday magaalada Xudayda ee dhacda xeebaha Badda Cas ee waddanka Yeman. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin telefishinka waxa uu leeyahay waxaynu soo gudbin doonaa macluumaadka la xiriira khasaaraha weeraradaasi ka dhasha. Haddaba xaaladdu meel adag bay maraysaa, waxaana isa soo taraya marka la qiimeeyo warkan ka soo yeeray dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Cadan fadhigeeda uu yahay in la isku dabaridayo qorshe Maraykanka gadaal uu ka riixaya oo ah in weerar dhulka lagu qaado Xuutiyiinta. Dadka arrimahan ay ka faallooda ayaa waxay leeyihiin weerar lagu qaada Xuutiyiinta oo xagga cirka ah wax weyn u dhimi maayo, sababtoo ah waddanka Yeman wuxuu leeyahay buuro aad u ballaaran. Buurahaasna waxaa leeyahay inta badan Xuutiyiintu waxay adeegsadaan in gantaalada goobahaasi ay ku qarsadaan, islamarkaasna ay ku leeyihiin saldhigyo buuraha hoostooda, ayna adag tahay Maraykanka inuu burburiyo. Waxaa loo soo qaatay tusaale in tan iyo bishii January 2024 Maraykanka iyo xulafadiisa sida Britain in ay duqaynayaan waddanka Yeman, inkastoo wax weyn aan khasaaraha uusan jirin. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqaysay, laakiin waxa leeyahay Xuutiyiintu waxay weli awood u leeyihiin inay sii wadaan weeraradooda, inkastoo maamulka cusub ee Donald Trump ay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin duqaymihii hore ma ahayn kuwo adag ee waxay ahaayeen wax lagu tilmaamay weeraro. Laakiin Maraykanku wuxuu ku goodinayaa innaga ayaa qaadi doona weerarada ugu waaweyn oo Xuutiyiintana ka dhigi doona kuwo markaasi gacanta taaga oo joojiya weerarada. Laakiin sida xalay uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta, waxaa ka muuqata ayay khubaradu leedahay in Xuutiyiintu ay kalsooni qabaan, islamarkaasna dagaalkan laga yaabo inuu gobolka ku faafo, xaaladoon laga yaabo inay isku beddesho mid dhaafsiisan waddanka Yeman, bacdama saraakiisha sarsare ee Maraykanku ay afka had iyo gorale ku celcelinayaan hadallada ah in Iiraan ay si buuxda markaasi u taageerayso Xuutiyiinta, mas-uulna ay ka tahay arrintan. Waxaana leeyahay hadalladan soo laalaabanaya ee mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxaa loo fasiran karaa in Maraykanka uu qiil u raadsanayo Iiraan in la weeraro. Laakiin Iiraan arrintaasi si adag ayay uga hadashay, oo xalay waxaa hadlay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo si cad u sheegay in ay ka hor imaan doonaan weerar kastoo lagu soo qaado. Isla markaasna waxa uu sheegay iyagu inaysan weerar qaadeen, laakiin wuxuu yidhi jawaab adag ayaan bixin doonaa haddii la isku dayo in lasoo weeraro waddanka Iiraan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan falaqaynta arrimahan iyo weliba wararkii ugu dambeeyaba idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.